Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ardada nagu cusub waa idin soo dhaweynaya, ardada hore noola joogto waa idin soo dhaweynaya, insha Allah. Groupka aad baa idin salaamaya, adminka aad baa idin salaamaya, dadka commenta fiican ii soo dhaweynay, ii soo qorayn, walaa aad baad mahadsantiin, insha Allah. Carruurta weli soo jeeda, ka raadhaada hadaad maqlaysaan, insha Allah. Marka walaalayaal, dadkiina oo WhatsAppka raba in lagu daro, waxay yeelaysaan linkiga hoos baan soo dhigaa. Marmarka aad inaan liloba, laakiin video ka horreeya haddaad fiirsaan, linkiga waad ka helaysaan, insha Allah. Marka waa ka haddaad riixdaan, waa isku soo daraysaan, insha Allah. Waa saa. Marka caawa waxaa idin siinaya vocabulary, waa kow baa kasoo bilaabay, qaybta saddexaad baan marayna caawa, insha Allah. Marka ayaan marnaa, insha Allah. Waxaan yeelay sentencekan waa ku darayaa, waana idin macnaya, insha Allah. Marka ereyadan saan isugu soo xigay waxaa lahaa phrasal verb. Ereyadan saan oo kale, ereyadan saan isu raaca waxaa la phrasal verb. Hadda kolna waa soo dhigana. Mararka qaarkood saan bay isu daba taagay, mararka qaarkoodna laba dhinac ay kala galaan. Saa ogaada, is called phrasal verb. Marka okay, waa noo akrinaya. First, pass away, pass away aa lahaa. Ereyga means die, die, that's the meaning, right? His father passed away last year. His father passed away last year. His father passed away last year. Their aunt passed away this morning. Their aunt. Dadka qaarkood waxay dhahaan aunt, dadka qaarkood waxay dhahaan aunt. Their aunt passed away this morning. Pass out, pass out. Become unconscious. Become unconscious. Ereyga waxaa la unconscious. She always pass out of the dentist's office. She always pass out of the dentist's office. The teacher passed out the test questions. The teacher passed out the test questions. Okay, you know what? Let me tartiib aan ku soo cashar waa gaaban yahay, insha Allah si fiican inaa fahantaan rabaa. Pass away. Pass away, die means die. His father passed away last year. His father passed away last year. Their aunt passed away this morning. Their aunt passed away this morning. Pass out, pass out. Become unconscious. Become unconscious. She always pass out of the dentist's office. Dentist's office. She always passed out of the dentist's office. The teacher passed out the test question. The teacher passed out the test questions. Okay. Pass away. Pass away means qofka markuu dhinto. Pass away waa tegey, that means wuu dhintay. Waa tegey, ma waa tegey oo kale, that means qofka markuu dhintaa laga hadlayaa. Lagama hadlay qof intuu meel ka taga meel ka tagaya maaha. Qaybtan waxa weeyaan qofka markuu dhinto ayaa laga hadlayaa, insha Allah. Marka halkan haddaan his father, aabihiis, passed away. Mujeeda passed ed, that means wuu dhintay, wax tegay weeyaan. Wuu dhintay. Passed away, wuxuu dhintay, last year, sanadkii lasoo dhaafay. His father, aabihiis, passed away, wuxuu dhintay, last year, sanadkii lasoo dhaafay. Their aunt or their aunt means aabbaha gabadha la dhaltay, eedada. Annaga reer koonfur waxaan dhahnaa eedo. Means their aunt, eedadood, passed away, waxay dhimatay, this morning, subaxan ayay dhimatay. Their aunt, eedadood, passed away, waxay dhimatay ama la oofsaday, this morning, subaxaane. Erigan pass out, pass out waxaa laga wadaa become unconscious. That means qofka inuu suuxo, qofka inuu suuxo. This pass out waa qofka inuu suuxo, waa suuxid, waa markaa suuxid waxaa tahay unconscious. That means macnaa waxba waxyaalaha geesaha. Marka conscious lagu dhaho oo kan aad ka saarto, wuxuu noqonayaa wax xasuusan, qof wax og. Laakiin un haddii lagu dhaho means oo lagu daro unconscious, that means qofkan xasuus ma laha. That means marka qofka suuxo, wixii eriyadiis waxa dhacay ma xasuusan karaa? Maya. Saasaa laga wadaa. Marka she always, iyada mar walba, Pass out, waxay ku suuxdaa, of the dentist's office, macnaha dentistaha xafiiska dentiska, macnaha dentistaha way necebtaa mar walba markay la geeyo meesha ay tagto oo inta hawsha macan xafiiska waxaa laga wadaa laga mooda xafiiska dayta kuma qof, laakiin marka hawsha lagu bilaabo ayay suuxaysaa dentistaha. Dad nici baa jira saas oo kale. Dad waxaa jira dhiigga marka laga qaadayo kale suuxayaa jira. Marka saa way dhacdaa, insha Allah. Waxa waye qofka dhiigga maarata ayaa rush garayna, ma fahmino. Marka waxa waye qofku suuxayaa. Marka saas waxa weeyaan, she's always, mar walba, pass out, waxay ku suuxdaa, of the dentist's office, dentista xafiiska, macnaha dentistaha ayay ku suuxdaa. That means ma ay jecla. Okay, the teacher, macalinka, passed out, wuxuu soo gudbiyey, the test question, wuxuu soo gudbiyey ardada, macnaha u qaybiyey, uu soo gudbiyey imtixaanka, su-aale imtixaanka maarata ayuu soo gudbiyey. Marka halkan laba ereygan halkan maxaa halka baratay? Pass out waxaa baratay in laba micnood aad u isticmaali karto. Number one, aad u isticmaali karto inuu yahay unconscious, qofka markuu suuxo oo xasuusti ka tagto uu suuxo. Kow. Ta labaad, inuu qofka pass, laakiin halkan ma jirta, waxaa galay ed. Ogaad, inta ed kuma jiro. Marka waxay noqonaysaa qaybtan, waxay noqonaysaa in uu soo gudbin waxa markaad iisoo uu kuu soo gudbiyey. Marka macalinka wuxuu soo gudbiyey imtixaankii, warqadii imtixaanka ayuu soo gudbiyey. That means wuu soo qaybiyey. Marka waa intaa, insha Allah. Casharka idinkuma badinaay, intaasaan ku ekeenaya. Khayr aad iyo aad weyn baa idin wada rajaynaya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.